Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. As usual, qolalka hoose am back. Waxaan joognaa qolka hormoon iyo caado. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Cilad kale ayaan wadaa, dadaalkeeda, daryeelkeeda, ducana waa daba dhigeynaa insha Allah. Soo dhawaada. Meesha meel waana waaye. Haddaa YouTube-ka fadhisid, qaybta hoosene meel nafaqo waaye, isla tacaal wanaagsan. Haye, soo dhawaada. Ciladan inkastay itixaan tahay, qofkay haysato Allaha u qafiifiyee, xalaa iyadana loo helay, xal Allaha keeno. Of course, qofkii cilad ka cabanayo waa hadduu si daacada oo dhab ah ugu kaco dantiisa, Ilaahayna la garab galo. Haye, Allahana la garab galo mar walbe ciladaha laga cabto waxay noqotaba. Haye, caawa casharada way isdaba yaalaan, intii aan riixi karaan riixayaa. Saa idiin sheegaba, VIP ka warqaba, kaara usoo socdo. Saaxiibada qaaliga qaybta hoose fadhiyo, welcome. Okay, ciladaha way badan yihiin laga cawdo, qaas ahaan haleelo howlaha hoosoon dhuudhuujino. Meesha waa meel dhiirigelin si guud iyo si gaar. Dheeftana mid cunacaba caafimaad ku ceesha, mid caafimaad Ilaahay idinkugu daro Allaha ka dhigo, aamiin. Ka faa'iidaysta dhiirigelinta, inta ii duceyso, inta ka faa'iidaysatay, inta Ilaahay la garab galay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Mar walba waxaa idin dhahaa, Ilaahayna ha ka quusanina, dantiina ha ka quusanina, adduunkana ha ka quusanina. Waayo, yes, xoogaa nafaqa waana naqaanaa, laakiin waxaanan aqooninaa jiro ee inoo fiican. Marka haddaad albaab u furto barashada nafaqada ama daryeelka ama dhiirigelinta adduunka, laga yaabo inay fadhigaada kuugu timaado. Haddaad cuntood cabtidna, Ilaahay inuu caafimaad kuugu daro, kabacdina muraadkaaga maqsuud aasaas ku hesho, Allaha kugu siiyo, aamiin. Marka la duceysto ayaa waxaa dhacdo, Allaha keenee, Allaha sahlee, hadday ducada kuusoo duxdo in aad qalbi qabowdo, inaad qalbi nasato, inaad faraxdo iyo inaad hesho wax ka duwan ama different ka ah wixii aad shalay haysatay, quseeya dhuudhuujintaada iyo caafimaadkaaga. Taas waad ogtihiin, sax? Laakiin adigana waa inaad wax ogolaataa. Hadday tala tahay, tala waa tii Ilaahay, inaad cindigaaga la kaashato, Ilaahayna aad barido. Hadday noqoto nafaqo, in aad barashada fursad siiso ama meelo badan aad ka fiifiiriso. Qof bukoo ay tiri Soomaali boqolo kuu taliday. Hadda boqol kuu talida maahane, qof bukoo kuna kuu talida waaye. Wixii tala ah, tala waa tii Ilaahay. Soo dhaweyso, rog rog, fiifiiri, wixii kaa anfaco la bax. Arrina wuxuu jiraa iyadoo cilada kuu taalo in aad intana u kici weydo, intana u kici weydo. Arrinkaasna Soomaali way ka mahmaahdo, waxay tiri jugjug halkaaga joogaa la dhahaa. So waa inaan wax ogolaano. Soo dhawaada. Su-aalo badan ay weydiisiin quseeyo dhuudhuujinta aan ka shaqeeyo iyo ciladaha adag, ciladaha xoogaa la riixi waayey, niyad jabka keeno. Waana macquuloo si haddaa u fiirisid niyad jabay keenaan. Soo dhawaada. Waa qaybaheeni hoose cashir bixinteeni, dhiirigelinada oo dhan cashiraa la socdo ama nafaqaa la socoto. Qaybaha hoose saaxiib haddaa ka tahay, aada la tahay, carar tag. Waa ku kaa gabdhaha fadhiyo ay dhegaysanayana, waa idinkaasaa. Codadka fura, nafaqada insha Allah fiiriya, aadhikoolada akhriya, linka raad raaca si toosa Amazon uga doonta haddii arrinka aan ka hadlayo of course aad danaysaan. Haye, soo dhawaada. Horta maasha Allah, nafaqooyinka waxaa jirto hal wax ma caawiyaan. Markaad nafaqooyin kala duwan aa qaadato, caafimaadkaaga oo dhan ayaad isbeddelka arki doontaa insha Allah. Mararka qaarkood adoo arrin xalinayo ayaad arrin kalena waxaa ka dareentaa fudayd, nafis, caafimaad. Marka daba orda nafaqada insha Allah, tii soo gasho oo adeegaba ila fiiri, qaas ahaan xilligii caloosha idiin bannaan tahay. Ka raalli ahaada, ka raalli ahaada. Gabdhaha Ilaahay ilmo u guntay, muraadkeeni waa helnay. Gabdhaha caadada u saxantay, alxamdulilah, way ku saxantay, dhib ma jiro, dadaalka sii wad. Laakiin definitely reer dabiib, inta Ilaahay ilmo u guntay, adiga muraadkaaga waa heshay. Nafaqadan socoto waa iska kaydka mustaqbalkaaga, just in the future haddaa u baahatid leh. Laakiin hadda ma u baahnid inaad cuntid, inaad bilowdid ma u baahnid. Marka ku farax inay kuu socoto, Walaalahaaga dadaalka wadana insha Allah u ducee. Soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, waxaan fadhinaa qolka hormoon iyo caado. Qolkan walaalaha fadhiyow wuu kala bixi doonaa insha Allah bisha toddobaad. Haye, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa amaan ka hadlayaa cilada ku keento dibudhaca ugxaameynta. Okay, tii horeba waxay ahayd waxaa ku dhaca ugxaansidaha, sax? Tanna waa sidoo kale. Ciladan iyo tii horeba waa caan, waa laba ciladoodoo isku mid ah. Midna waa cyst, midna waa fluid. Cyst waa isla fluidkii oo kale, laakiin yar yar ah, sidii kuula camal. Waa ogtihiin aan maleynaa intii fahamsan. Ugxaansidaha, ugxaanta waa kayd, waana wax badan oo sidii kuushi ama tusbixi ku dhex warwareego, lasay tusbax la dhex dhigay saxan ama baaquli ama saxan ama weel godan, sida masafta oo kale. Iyo marka haddii qaar kaa halowdoo kale ama kaa daciiftoo kale, haddaad isnafaqayso, rajo waxaad leedahay tusbaxa dambe inuu kuu koro. Waa si dhul beereeda oo haddii sanadkan abaaro ka dhacday, sanadada dambe haddii la nafaqeeyo, la beero, kuu koraayo, saasoo kaleba. Marka ugxaansidaha, caafimaadkaaga, dhaladhaladaada, caadeyntaada, cayilkaaga, hormoonkaaga siduu hadba dareemaya, da-daada, waa wax isku jirjira waayo. Riximku wuxuu la shaqeeyaa jirka oo dhan. Jirku hadduu gaboobo, hawshiisa way gabtaa, like completely qadkuu ka baxaa. Laakiin intuu jirku yar yahay, dhalinyaro yahay, dhaqmaadkii dhalmaadkii laga rabo, ciladaa soo food saara, sax? Marka markaa idin dhegaysto, dhiirigelinta idin keenaa inta channelka qaybta hoosena sidoo kale. Nafaqadana, of course, member haddaad tahay, si toosa inboxkaada kuugu soo galaysa ama mobilkaaga. Haye, cilada aan ka hadlayno waa fluidka galo ugxaansidaha ama biyaha galo ugxaansidaha. Marka hore xanuunuu ku bilowmaa, garaacuu ku bilowmaa, hambabuu ku bilaabmaa, wax badanoo isku jirjira waa. Soo haddaa member tahay, fadlan isi soo baar, wixii nafaqaa kayd garayso, soo ogow. Waxaa la yidhi tuhunka waa laga fiican yahay, sax? Hobsiina halaa la siistaa. Marka in laysbaaraa waa fiicanta, laakiin haddii ciladu soo baxdo, si official soo baxdo, qof walba muraadkiisa Allaha u sahlo, abshire, wax waa laga qaban karaa. Waayo, lasay hadduu qof gubto kale, wax kulul ku daataan maqaarkaaga, maxaa dhacayo? Biyaa galaya, sax? Biyihii marka waxaad rabtaa inay baqaan ama dilaacaan, biyihii kaa soo daataan. So ciladan waa saas oo kale. Sometimes waa cystkii oo weynaaday oo kale. Gabdhaha waxaa lagu yirahdaa burobiyooda haysataa, burobiyooda haysataa. So it's kind of a burobiyod, it's like ovaryihii ama ugxaansidihii oo contain gareeyay ama haayo fluid ama biyo. Fluid means qoyaan ama dareero ama wax qoyan un. Marka biyihii, of course, mararka qaar waa la waayaa, waad aragteen aan maleyna intiina isbaarbaarto dhakhtarada ku noqoto. Marmarna way joogaan oo ma tagayaan, because jirkii tabar ma leh. Hadda guri wasaq haddaadan xaaqin helin ama fiiqo ama hoover, wasaqdii haddaadan u kicin, wasaqaa la taala mar walba, sax? So haddaad hesho hawshii, haddana aad hesho waxaad ku qaban lahayd, haddana aad hesho niyaddii ama energyga aad ku samayn lahayd, aakhirka wasaqdii waa isdhaafinee, sax? Laakiin haddaadan la imaanin macluumaadkii dhammaa ee lagu hagaajin lahaa hawsha, then intee ka keeneen? Marka tabaraa loo baahan yahay. Dhiirigelinta idiin qaaskaana mar walba dhegeysta, walaalaha memberkayo. Tabarti marka waa in loo maro wax la cuno, waa in loo maro wax la cabo iyo wixii kale ee la socdo ee nafaqooyin ah. Within the waqtigii caadeyntii iyo ugxaameyntiina waa inay ku jirtaa. Okay, waa u malaynaa inaan qabo ciladaas, ma fiicno. Malamalada waa laga fiican yahay. So waa inaa xaqiijisataa. Ma rabno oo xanuun ma isku saadinayno oo ma raadsanayno, laakiin inay kuu gabataa daran. Ugxaansidaa waxaa laga rabay sidaan oo kale, nadiif hortaada ka muuqato, sidaana ma laga rabin dabcan ya. Marka sidaan markay dantu bado oo biyo gasho ugxaantaadii dhammeed meeshii hayse, haddii hoggoodii biyo ugu galaan, ama ha noqoto kasiska ahee yaryaree dhibicdhibicdaaya godkooda ugu galgalo, amaba ugxaansidaha dhanba ha lala wareego, then it's a problem. So waxba lagama qaban karo. Yaa wax ka qaban kara? Ilaahay ka sako, gabadha lagu sheegay oo u kacda ciladeeda, taasaa wax looga qaban karaa.
Haddii dhakhtarka uu ku yidhaahdo yes, burobiyooda haysataa, then intiini diagnoska lagu sameeyey, ama Soomaaliya joog, Kenya joog, Yurub oo dhan joog, Carabaha joog, meel allaale meesha harta shanta qaaradood ka joog, burobiyoodkiini lagu sheegay muxuu dhakhtarkii kuu qabtay? Waayo gabdhaha gudaha ku jiro, of course, programka Dabiibi Dadaal wax badanay qabsadaan, wax badanay cunaan, wax badanay fahmeen, sax? Of course mar walba nafaqa kuu soo gasho iyo wax quseeyo adiga ciladaa ka cabatay, ama burbiyood ha noqoto ama fibroid ha noqoto ama wax kale ha noqoto, kolley waad aragtay wax laan ma tihid, waayo daryeelkeed dhex maraysaa. Haddaadan adiga isdayicin, iska laysiyoobin, maalina cunin, maalina ka warwareegin, adigu haddaadan meeraysanin, so much aa la qabsadaa, sax? Laakiin cidu qasab kuguma laha oo ku dhahaysa qaba kan qaba ilaa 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 ilaa, cidna kuma ogo. Xilligaa doontaad sariirtaada ka kacaysaa, sax? Xilligaa doontaad nafaqada gadanee, xilligaa doontaad cunee, sidaa doontaa u sameynee, haddaa doonta intaad soo adeegto ayay kugu ag dhacdaa cunnada ama nafaqada ama dhirta. Cidna qasab kuguma laha. Qoolleeyaa layidhi qoorqabad biyo kuma cabto. Adigana sidoo kale qoorqabad dabiib maku sameynaysa, laakiin markay kaasoo go'do ciladii lagugu sheegay, qofkii cillad lagu sheegay Allaha u qafiifiye, meela iska saaree, geeda iska saaree. Marka ciladan dhuudhuujinteeda burobiyooda ama ovaries oo contain fluid ah ma layska dhuudhuuji karaa? Ma layska, Allaha naga caafiye, caafimaad ma loo raadi karaa? Yes. Labada dhinacba daday biyo ka lushaan oo la yiri rajo male ugxaantaada xataa lagu yiri, ayaa Ilaahay biyihii soo dhaafiyey, caafimaadka dib u helay, xataa iyagoon isagoyn walac la soo dhacay. Waayo maxaa la yiri? Jirkaaga lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, adduunna lagama quusto. Sow ciladan ma jirtaa? Haddana dad badan ma lagu sheegay? Inaba caadi maaha inta kun oo gabar oon arko oo qadka soo gashaan ka wadaa oon maqlo cabashadeeda amaba aan la shaqeeyo oo tiri burobiyooda laygu sheegay, ovariyaasheeda fluidaa ku jiro ama cyst-ki baa weynaaday oo isku bedelay biyo badan. Soo marmar way jirtaa inay gabdhuhu xagga dhakhtarka u maraan operation ama wax lamida, biyaha laga soo dilaaciyo, laakiin haddaadan adigu joojin waxaad shalay cuntay, cabtay, qaabka u nooleed ee ku baday ciladan, haddana biyihii waa soo noqonayaan. So totally waa loo baahan yahay in wax layska bedelo. Waa qofkii tala qaadanayo, tala waatii Ilaahay. Ciladu ma jirtaa? Haa. Maxaa keeno? Ilaahay baa og. Dadku waxay jecel yihiin wax walba waxa keena inay ogaadaan. Ilaahay baa og, waayo ciduma qiyaasi karto qaabkaa u nooshahay, waxaad cunto, qaabkaa u fikirtid, jimicsi laantaada, dacarta calooshaada la taalo. Cudur caloolow ka bilaabmahay tiri Soomaali. Waxaad cunto, waxaad cabtay, qaabka calooshaadu tahay cidna ma qiyaasi karto. Adigii baanba kala xasuusan ebedka intaa nooleed waxaa cuntay, waxaa cabtay. Marka ma naqaana meelna laga gaaray. Of course dadka cunno wanaagsan ee healthy cuno, jimicsi sameeyo, okay iska ah, marxaladahooda dhan ay okay tahay, laga yaabay riximkaaga okay waa in lagu dhaho. Way jiraan dad muqumad ka dhargi jiray oo sabaayad cuni jiray oo wax walba cuni jiray oo haddii riximka la fiiriyana nadiif uu yahay. So waa adigii nasiibkaaga iyo siduu jirkaaga kuu noqdo. Yes, way jirtaa nafaqooyin aad u fara badan ee adduunka loo qaato hagaajinta ama nadiifinta riximka ama ugxaansidaha. So of course caawa nafaqooyin badanaa idiin wadaa, insha Allah. Dhiirigelinta iyo articleka la socdana qaata, linkana raad raaca hadday arrinka idin qusayso. Marka nafaqooyin badan waxaa jiro raximka oo dhan caawiyo, liningkiisa, tubooyinkiisa, ovaryihiisa, cervixiisa. Cervix waxaa la yihahdaa the neck of the uterus, halka hoose oo farjiga markuu dhammaado laga daaqilo albaabka uteruska. Marka dhir waxaa jirta xataa sida hadda tii idiin soo gashay oo kale, si qaasa specifically dumarka caawiso haddii ay siinayso xagga nadaafadda riximka, because riximka wuu isnadiifiyaa hadduu helo tabar, waa hadduu helo tabar. Of course hadduu caani, shaah iyo wax lamida qaadanaya, rooti ismaris, wax isnadiifi kara ma leh. I mean tabarba ma lahaba, sax? Waxaas inay kaaga daraanay qeybo kala duwan kaa dhaawacaan maahane wax faa'iidaa male. Of course carabkaa jecel, ya carabkaa jecel. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan meel walba adduunka joogna, qof walba muraadkiisa abshira Allaha siiyo.
Aamiin yaa Rabbi. Fadlan naftiina jeclaada. Ciladahanoo kalena hadday yimaadaan, just don't give up. Yaa support badan male xagga dhakhtarka, waayo supportkii qarashkaada ku xiran yahay. Waa inaad nafaqo fiican oo xayi aa gadataa. Inta nafaqa la qaatay, gabar jirtaa waxay tiri, "Waxaanoo nafaqa aan bartay, maama, waana weligii inaan dib ka soo noqonayo cunto Soomaali u noqonayo muu maleynayi, because mid walba faa'iidadeeda markaan u bogoon sii galay oon gatay oon lacagtayda ka bixiyey oon bilaabay, meelaha kasoo noqdo male." That's what I like, in loo waayo way aad ku cunto wixii Soomaali ay cuni jirtay ama ay cabi jirtay. Waayo markaad ka mashquusho ood ku mashquusho waxa maanta wanaag lagu sheegay, waxtar u leh tarankaaga, caadeyntaada iyo wixii lamide, ma soo noqonaysid, sax? So gabdhaha markaa programka soo gasheen waad aragteen nafaqadii idiin soo gelaysa qadka, iyadaasaaba albumaba. Waxaan ugu talagalay inaad ku nasato, dhex marto, barato, dhagaysato faahfaahinteeda. Of course markuu si toosa saan oo kale cashirka kuugu soo gelaya qadka, iyo in aad niyadda kuu dhisnaato. Waayo markaad fahanto ugxaantaa daciifa wax u roonaa jiro, caadadiyaa maqan ama aan saxsanayn wax u roonaa jiro. Codadka dhageysta, waanooyinka dhageysta, linka raaca, articleka akhriso. Dadka qaarkood haddayna aqri karin, codadka aan soo raaciyo dhiirigelinta dhageysta, rajaa ku galaysa, sababta oo ah waatan hortaada taalo. Haddii aad xataa qallayl dareemaysid, wax dhaladhalada kuu kordhiyo, wax dareenka kuu kordhiyo, wax caadada kuu saxo, wax dhuunta kuu qaboojiyood kor allaba kasoo dhiig celisid, ama fitamiinkuu ahoo neerfahaagii, lafahaagii, dheecaanka lafahaagii, waxaagaba u roon. Marka kab iyo karina anu idiin ogolahay haddaad adigu lafahaaga u gadanayso. Haddaad lafahaaga gabtoodan waxba u gadaynin, den markaas adduunka nafaqadii way jirtaa, laakiin adaan doonanin. Waa qaas ahaan dadka haddana aqoon oo kale oo aniga i aqoon ama qof dadka nafaqa ku dhiirageliya aanan aqoonin, den Ilaahay ha u kaalmeeyo. Laakiin qofkii anigana i yaqaana, nafaqadiina haysta, qaarkiin waaba ila joogtiin, waa adinka hoos fadhiya programmada ku jira eh. Haddaad intay wax walba kuu soo dhacaan aada dhag jalaq ii siinin, dhib male. Hore waxaa loo yiri dhaga leyrta u duleela iyo dhaga laabta u duleelaa jiro. Haddaynan waanada iyo dhiirigelinta aadan qaadanin, yaa eedee berri? Laakiin maanta haddaad isku shiidato, iska fiiqsato, aad barato ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, kumanaanaa dhex gasho, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Caafimaad Ilaahay baa haayo, dhal Ilaahay baa haayo, ibni aadan ma kuu haayo. Hadduu ninkaaguna caafimaad qaba, adigana caafimaad qabta, Ilaahayna kuu qadarin, dee la dhali maayo. Adoo xanuun tabanaya waxaa laga yaabaa inaad dhashid. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Maamooy, waxaan ugu talagalay inaan hal sano toos isla tacaalo ama 2 sano ugu yaraan, maadaama 30 sano dhaafay. Haddaa bari 4 biloodba kama soo wareeganin, ilmihii soo bilaa nafaqa maaha aan horey ka dafay." I don't know, I don't know. Kuma dhihi karo, "Allah, maxaa ciyo uuru qaaday, weliba nafaqadii maku gaarin," maku dhihi kari. Waayo dad bilaa nafaqa gasacadaha garaacaya inta Ilaahay ilmo siiyo ee ilmo 4 kiilaa dhalayaan oo weliba caafimaadna ay ku dhalayaan. Maamadii oo dhakhtarkii uu leeyahay dhiigla-aanaa ku hayso oo daawooyin loo qoraayo ay kusoo dhiig celiyaan oo laleeyahay cunno fiican cun, naso, hooyo waxaa tahay garaabaha ah. Gabdhaha qaar xataa faleen baa lagu mudaa, dhakhtarkaa la fadhiisiyaa, laleeyahay inta ku naso, waa ku qasban tahay, aadaa u liidatahay. Marka yaa yaqaan goora uur qaadaysid? Ilaahay baa og arrinkaa. Marka ha ka quusanin. Waxaan idiin leeyahay burbiyooda ama ovaryu hadday biyo galaan, kasii faa'iidaysta dhiirigelinta labada dhinac meeshaad fadhidaanbo. Waa wax isa sixi karo. Haddana goora isa sixaan xataa ma taqaaniin, qof yaqaana ma leh. Meeqo gabar ay ugu tiri, "Waxaan haystaa burobiyood ama ovaryahayga biyaha ku jiro." Gooray biyihii xataa isqalajiyeen lama yaqaano. Daryeelkiisay u wadatay, dhowr caaday heshay. Caadadaas waxay sheegi jireen gabdhaha inta badan xasharaaday wadatay, qashinay wadatay. Inta xataa channelka dadka sida tooska ugu xiran waa idi tusay. Gabdhaha qaar wasaqda ka imaato toosa idi tusay, amiin, xinjiraha iyo xabka iyo waxa ka imaanayo haddii nafaqada loo hagarbaxo, toos loo qaato. Haddana gabadhii oo uurays aragtay, "Habaryar, maba filanayni." Ee Ilaaha keenaan ku dhahay, hadduu wiilkuu noqdo kadiye u bixi, uu kugu soo kadiyey, soo carara canugaaga, maasha Allah. Marka yaa laga rajabeelin. Of course haddaynan cillad aad u sii khatara aynan meesha ka dhicin raximkii oo ma arkinoo rajadu aynan aad u sii darnayn, laga yaabee adigoo dadaalkii wado inaad ku qaado. Meeqaa ku dhex qaada programka ayagoo ku jiro oo u socdo, weliba isdhahayo sii fadhi cashir bixinta kale, cashir bixinta kale, uur Ilaahay siiyey, ama hanala joogaan ama ha baxaane. Marka uurka horta Ilaahay baa haayo, daryeelkana Ilaahay ka sakow adaa lagaa rabaa. Qof walba daryeelka naftiisa asaa laga rabaa.
Marka waxa kuu daran jooji markii lagu dhaho, ama kuu darnaan karo, amaba ciladahan cause gareeyo fluidka galayo ovaryaha, way fiican tahay in la maqlo, aad ay u fiican tahay in la maqlo. Waayo ovaryuhu muxuu ahaa? Ovaryuhu wuxuu ahaa ugxaansidihii caafimaadkaaga ama ilmahaaga meeshay ku jireen waa. Okay, maanta haddii uu baby kuu jiifo oo xool kuugu jiro, oo baby xool kuugu jiro, inuu xoolki wax kusoo kordhacaan ma rabtid, sax? Inuu bahal u galo xoolkii ma rabtid, naftaa diideyso. Marka waa xoolkii ilmahaaga, waa ovaryaha. Bal u fiirsada, waa xool camal, waa wax saas u firaashan oo like ishaysto sida xabad cambe camal ama xabad ukuna waa gudihiisay marka ku safayin ayagoo millions ah. Markaad dhalanaysid ama gabar walba ay dhalato, way ku dhalatay millions of eggs aa gudahaada ku jiro. Marka qaar tabaraa loo waayaa, qaar intaan nool nahay da'dii baaba ka daba imaato, menopausekaa la galaa, qaar infectiona u imaado, qaar daciifnimo, nafaqa la'aanay la kori weysaa. Marka markaad farxaddii, nafaqadii, wixii loo baahnaayo dhan aad wada keento, way kuu koray. Waa sida beeroo kale, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa in la dhehe, iyadoon la dhihin nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka haddaad wax fiican cunto, of course wax fiicana ciidaminaysa. So ciladan waa cilad isi saxdo haddaana laga gaarin. Waa sida ishoo kale, ishaan hadduu infection ku dhaco oona laga gaarin, ta kale u gudubtaa. Dhagahoo kale, tan hadduu ku dhaco laga gaarin, ta kale u gudubtaa. Xibnahana dhan waa same, ovaryuhuna waa saas. Hadda laba lugood haysanaa, laba gacmood haysanaa, laba indhood haysanaa, laba dhagood haysanaa. So wax badanaa laba laba nooc ee sida keliyaha oo kale wuu isku daaranaa. Marka waana isla riximkii, I mean, ciladii meel ku dhacda ta kale u gudbay. Marka ha sugin haddii diagnose la sameynayo xataa dhakhtarku hadduu ku dhaho burobiyoodaan arkay, inteed ku aragtay, xibinteed ku aragtay, bidix miyaa, midig miyaa? Hadduu ku dhaho hal mid leen ku arkay, ta kale way kuu fiican tahay, then ha sugin ta kalena inay kaaga dhacdo, sax? So there you go. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabar walba waxay cuntaahe ciidamisaahaanba anigu horta hadda aaba aanba aaminsanahay, waayo maadaama arka gabdho badan oo isla tacaalay oo ama aniga aan la shaqeeyay qaas ahaan oo Ilaahay uu wax kheyr la siiyo, isla tacaalkii u suurtagalay. Marka niyadduna ha dhisnaato, muhiim waa niyadda. Xataa niyeysta wax kheyr leh, caafimaad, farxad, qalbi nagaad, hormoonkaaga, caadadaada inuu israaco, jirkaaga inuu isnadiifiyo. Just niyeyso. Haddaad sariirta tagto ood hurdo macaan niyeysatood, duceysatood, Ilaahay barido, ummadda iska sii cafiso, dheega dhulka dhigtood, indhaha isku qabsato, oo wax hadda mobeel iyo wax kaa agdhow iyo ciladahaas ayna jirin, gooray hurdo macaan kula tagtay mataqaani, because waa niyeysata, sax? So wax walbo xataa kugu adag noloshaada, hadday tahay hagaajinta gurigaaga, naftaada, aqooshaada, haddii xataa xumaato, niyeyso aqool wanaagsan. Okay, qosolka oo kale hadda waa iska dhaadhici, niyeyso farax, ogolow, sii daa, den adigoo dhoosha ka qoslaa lagu arkaa. Laakiin haddaad isbaaro u dhigato qosolka, gafuurka geedkaas kula ekaana, maanta oo dhan waa dudsan tahay. Adoo dudsanse wax kuu imaanayo male, walaa farxad, walaa dad, walaa dan, wax ku soo galaya male. Marka ogolow farxadda, ogolow nabadda, ogolow understandingka, xataa inaad wax fahanto ogolow. Marka Ilaahay idankiisa, insha Allah, wax ogolaano oon wax fiicanna weliba niyeysano oon ogolaano ayaa wax fiican la helaa. Marka yes, probio si dabiiciya waa looga soo kaban karaa. Wadaysa leedahay, waday rabtaa, la tacaalay rabtaa, kor isku soo qaaday rabtaa, duceysay rabtaa. And then ha ka caajisin. Maa hal maalinaan maraq cabaa, hal maalinaan smoothie shiidanaa, hal maraan hal dhaloo nafaqaahan gadanaa, wixii dhanba koob ma koobno. Marag iyo markhaati waxaa ka tihiin intiina memberka inay nafaqada kumanaan tahay gacantaada gelayso, ma koobno. Haddaan anigu ku dhaho maanta, yes, cillad waa la xali karaa, laakiin cillad walba aan hal nafaqo u diyaariyo, oon hal arrin u diyaariyo, hal lecture u diyaariyo, hal waan u diyaariyo, wixii dhanba waxay iska noqon lahaa farakotiri, sax? Simple. Hadda wax simple ma aragteen, ma la tiri karo. Ilaahowna badiyo na barakee maqli jiray, Ilaahowna badiyo na barakee. So cilladahana maxaa laga kabtaa? Markay gacanta kuu buuxdo. Hadda adiguba qiyaas, adoo 1 shilin ama $1 haysto iyo adoo $100,000 haysto, isku tallaabo ma tihid, isku arrin ma tihid. Wax badanaa xalli kartaa. Qofka 100,000 oo doolar haysta, qofka millionska haysta kasii awood badan, soo maa? Awood Ilaahay bay u sugnaatee. Marka hayse kumanaan dhiirigelina, hayse kumanaan nafaqa ah, hayse kumanaan fikrada ah, Allahna ku sii kumanaan farxada iyo kumanaan oo guuriyo. Taase wax lagu haayo male, wax kasta Ilaahay baa hayo. Adoo rabo oo raadsadana way ku xiran tahay. Marka There you go. Cashirada idiin soo galaayo, lecturada la socdo, nafaqada idiin qaaska ah, dhiirigelinta idiin qaaska ah. Intiina memberka ah, insha Allah, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Intiina sida guud memberka iga ah, dhiirigelinta la socota iyo waanooyinka, adinkana ha iska rajabeelinina, gaar ahaan qaas ahaan haddii dhakhtarka uu sheegay inaa cilada qabtid ama ciladii la qababa. Cilad kasta waxay leedahay dabiib ama cure ay leedahay. Hadduu Ilaahay daawo kugu siinayo, taada gelinne waa ka booday. So taase qolalka hoose maxaa kaloo lagu hayaa? Cashar bixinta waaba intaa, sax? Ama imaqal qaybta hoose iga maqal ama qaybta guud ee YouTube-ka iga dhageyso. Cashar bixintana waa fikrad, waa farxad, waa nafaqadii oo diyaara doono, ama dhageyso dhiirigelinta, dheef adigu isdabaro, raadso, iskaa wax u qabso. Haddaad si guud iigu xiran tahay, si gaarna waa laguu adeegaya, raad raac. Waad aragteenaa malaynaa polycystic ovarian syndrome dhibaataduu keeno. Wejiga dhanaa timo kaa soo baxaayaan, garka hoostiisa timo, nabro haara kugu reebayo, timaha kaa daadanayo, kuwa guudka meelaan loogu talagelinay kasoo baxaan, meel loogu talagalayna way ka daadanayaan. Bal amarka dhacay, lafa xanuun, jir xanuun, caada khalkhal, ugxaan la-aan, rafaad. Waayo hog walba ayay si individual gaar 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 biyo ugu galeen oo sisaa ka buuxa meesha dhanba. Signalka uu jirka u diraayana wax lasoo koobi kara ma aha. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Xaaji Macow mar walba waxeena ma ogo, ma fahmi karo. Haddaa xataa xanuunsan tahay ma ogaan karo. Waa u sheegi kartaa, waa dhihi kartaa ciladaasaa jirto ama dhakhtaraa u baahana halay baaro, waa dhihi kartaa. Laakiin xaajiga wuxuu kuugu faa'iideeya ma yaqaan, wuxuu kuu sheega ma yaqaan. Allah ku caafiyo hadduu ku dhahaa nasiib leedahay. Hadduu arrinku u fahmo in aad ku ugxaan baabi'ida meesha ama ugxaantaadi khatar ku jirto ama fertilitygaaga khatar ku jirto, that means tarankaaga khatar ku jirto. Waa ibni aadan, dadku way kala naxariis badan yihiin. Qofaa xal kula raadiyo, qofna waaba kaa tashtaa. Meeqa kun oo gabaraan arkay oo maadaama infertility lagu sheegay, burobiyood iyo PCOS iyo fibroid iyo prolapse uterus iyo cillado un lagu sheegay, xaajiga boorsadiisooba iska xirxirtaybo, because tala kala ma hayo. Dadka adduunka kala joogo waxaa laga yaabaa inay jaamacado soo dhameeyeen, inay aqoon leeyihiin, inay caafimaadka jirka wax ka fahansan yihiin, inay infertility research ku sameeyaan, markiiba ay soo saari karaan ciladu inay support u baahan tahay, kolay ku tahay moral support, qalbi ahaanta, dhaqaale inay gabadha u baahan tahay, inuu fahmo, isgarto. Rag Soomaaliyada waxaa la dhahaa qaarna waxay leeyihiin garasha, qaarna garaacasha, qaarna labadaba ma laha. Waa absolutely gidaar qallalan. Waxaa laga yaabaa inuu markaasba kuu dudo, afkaba kuu dhuudhuubo, oo kaa niyad jabo, dhuudhuujinaa sheegayehe meel haddaa ku laaban tahay inuu kaaga tago. Meeqa gabara waxaa lagu dhahaa, "Anigu gabar caafimaad qabtaan guursaday, gabar bugta ma guursan." Bal qofkaa maxaa kaa soo gelaya? Ilaahaa saas ka yeela, laakiin hadal mac ma haayo, sax? Hadalka mac dumarkana waa laga weyn karaa, raggana waa laga weyn karaa. Marka markay noqoto xanuun nafteena lagu sheegay, haddaan qof dumara nahay, dumarka xanuunka lagu sheego, then ha uga daba fadhina cid kale. Haddii aad aragto saadaali, waxaa layidhi qofka jooggaaga u jeedo jeefkaaga ma loogu daro. So qof already arkay inaa xoogaa wax kaa qaldan yihiin, hadduunan marnaba intuu ku fariisiyey kaa wareysanaynin oona ku dhehaynahaye, bal maxaa sameynaa xagga Qur-aanka kabacdi, maxaa dhaqtar, maxaa roonoo daryeela, maxaa dawa-a, maxaa la bedelaa, maxaa aniga maxaad iga rabtaa caawimaadan kuu qabtaa? Qofku hadduuna saas niyadda kuugu furaynin, action iyo qalbi fiicanna uuna hal marku duldhigaynin, de maxaad qaban kartaa? Waa keligaa isku tasho. Qaxwo iska jartayaa, shaah cadeys iska jartayaa, socodii jimicsi samaysayaa, aruursatayaa lacagaad isku daweydo, shaqo gashayaa, tasho. Haddii kale burobiyoodan qabaa dheh, meel la soo fadhi, burobiyoodan qabaa, islaag cilaanaa saartay camal wax okeya. Xabiibti, cilaan haddaa saarato ama timaha aad dabato waa wax fiican, laakiin burobiyood iyo buro iyo hebelow waxa haddii la sheego fadhi kuuma yaalo. Ka bilow waxaad cunto qaldanoo cunto Soomaaliya, caawda u jar, ku bedelo Ilaahay idankiisa wax fiican, waxaa ka gaarto. Xabad bay taraafa maanta haddaad salar ku jarjarato kaaga dari mayso. Waxay kuu dhaantaa cadkeegood dig ka siisid iyo koob caana shaaxood cabtid. Soo ka bilow wixii kuu daran, cawda u jar, wixii kuu roona raadso. Tabartaadana ha ka nixin, inuu lagama rooro, inuu waxa waaye ha ka dayrin noloshaa deriska la tahaa la dhahay. Ku qaado Mar kalena waa ka sheekeysanaynaa. Meesha meel dhiirigelin waa, si guud iyo si gaar. Dadka Ilaahay wax kuugu daray ku qaada siday yihiin oo nagu qaado. Soomaaliya nala dhahaa, badideena asxaan ma galno, abaal ma naqaano, qof nool lagama quustaa layiri, waa iska quusanaynaa ilaa intaas caqligeenu dhalay. Marka adiha iska quusanin. Dadka dhan hadday kugu xumaadeen, Ilaahayna ha ka quusanin, adigana ha iska quusanin, adduunyadana ha ka quusanin. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Wallaahi mar walba programka nafaqo gooni oo cusuba ii timaadeen, weligay aragoon maqleen." Ha adduunka ha ka quusanin. Waxaadan aragoodan maqloo weliba dumarka u roonaa la helaa, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.